In aradta qismata alafcaali liyanjali canka sada alishkaali fahiya halaathun maa lahuna raabicun maadin wa ficlu alamri waalmudaaricu, fakulu maa yasluxu fiihi amsi fainahu maadin bigayri labsin, wa xukmuhu fatxu alakhiiri minhu ka qowlihim saara wabaana canhu, waalamru mabniyun cala asukuuni, mihaaluhu ixdar safqata almaqbuuni, wain talaahu alifun walaamun faksir waqul liyaqum ilghulaamu, wain amarta min sacaa wamin hadaa faasqid alxarfa alakhiira abada, taquulu yaa zayd uqdu fii yowmi alaxad wasca ila alkhayraati luqita arashad, wahaakada qowluka fir min ramaa faxdu calaa dalika fiima istabhama, waalamru min khaafa khafi alciqaaba wamin ajaada ajid aljawaaba, wain yakun amruka lilmu'anasi faqul lahaa khaafii rijaala alcabathi. Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. الدرس الرابع، درسك أفراد من كتاب ملحة الإعراب بشرح كشف النقاب. باب قسمة الأفعال. هذا باب قسمة الأفعال، أفعاش قسمة ذا باب كيدي وي. وإن أردت قسمة الأفعال لينجلي عنك سدى الإشكال فهي ثلاث ما لهن رابع ماض وفعل الأمر والمضارع، فكل ما يصلح فيه أمس فإنه ماض بغير لبس، وحكمه فتح الأخير منه كقولهم صار وبان عنه، والأمر مبني على السكون، مثاله احذر صفقة المغبون، وإن تلاه ألف ولام فاكسر وقل ليقم الغلام، وإن أمرت من سعى ومن غدا فأسقط الحرف الأخير أبدا، تقول يا زيد اغد في يوم الأحد واسعى إلى الخيرات لقت الرشد، وهكذا قولك فر من رمى فاحذ على ذلك فيما استبهما، والأمر من خاف خف العقاب ومن أجاد أجد الجواب، وإن يكن أمرك للمؤنث فقل لها خافي رجال العبث. درسنا أفراد. هذا باب قسمة الأفعال. Sidaynu duruusteennii horeba ku soo qaadanay, afcaasha waa saddex qaybood: maadi iyo mudaaric iyo amar. Mid walba kolkaynu ka hadlayno waxaan uga hadalnaa tilmaantiisa, calaamaadkiisa iyo xukumkiisa. Tilmaantiisii waan soo qaadanay, calaamaadkiisiina waan soo qaadanay, axkaamtoodii baa yaa inoo harsanayd. Ficil maadigaa u soo horeeya. Ficil maadi waxa uu sheekhu yidhi, weliba tilmaantiina halkan uu ku daray, wax alla wixii amsi ay gali karto waa ficil maadi. Dahaba Caliyun bilamsi baad odhan kartaa, xadra Maxmuud amsi, shalay wixii shalay. Macnaa wuxuu ga jeedaa uun inuu maa dalla calaa zamanin madaa wanqadaa aw yahay. Markaa xukunka un baynoo dhaafayna, tacriiftiisu ka daahir, xukunkiisa aynoo dhaafayna. Ficil maadi waxaa la yidhaahdaa daa'iman yubnaa cala alfatxi, fatxun baa lagu binayaa ficil maadiga. Akala, daraba, xamida, shariba, qaama, qacda, dakhala, kharaja, fatxaasaa lagu binaya. Laakiin fatxadiisaas waa laba qaybood: mid daahir ah waa sida amhilada imika aan tirinay, iyo mid muqadar ah. Muqadar waxay noqotaa saddex meelood bay ficil maadiga fatxadiisu muqadar ay noqotaa: idaa kaana fii aakhirihi alifun mithlu sacaa, fashaa, namaa, badaa, dacaa, waa noocyadaas oo kale. Fatxadiisi waa muqadar kolkaas, tacadur dartii baana loogu qadaraya, aliftu ma xarakowdo. Waxaa kale oo fatxadiisu ay muqadar noqotaa ida itasala bihi damiiru rafci lmutaxarik, damiirkii damiiru rafcaha ahaa waa noocii darabtu, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna ahaa. Kaasi markuu la xidhiidhana fatxadiisu muqadar bay noqotaa, fatxadiisu muqadar bay noqotaa. Waawuljamaaca markay la xidhiidho, darabuu, akhaduu, calimuu, xafiduu, naamuu, waawuljamaacahaasi kolkuu la xidhana ficil maadiga fatxadiisu muqadar bay noqotaa. Markii hore ee alifta lagu qadaray litacadur, tacadur dartii bay muqadar u noqotay, oo aliftu haddii la xarakeeyo way baaba'daa, markaa ma suuroobaysa alifku in la xarakeeyo. Markii damiir rafca mutaxarik la xidhiidhay fatxadiisu waxay muqadar u noqotaa karaahata tawaali arbaci mutaxarikaatin fiima huwa kalkelimati alwaaxida. Luqada carabiga ah asmaadu afar xaraf oo wada xarakaysan waa la arkaa, shajaratin oo kale, asmaa caynkaasi ah. Laakiin afcaasha afar xaraf oo wada xarakaysani ficilkiis kuma xigi karaan, waa inuu wuxuuna dhexda reebnaa. Afar wada xarakaysani ficilkiis kuma xigi karaan. Markaa nicid la nacaayo taa darteed ayaa Ayaa maxay hayday sukuun ayaa fatxadiisii muqadar ay u tahay. Waaw ljamaaca kolkuu la xidhiidho marka saddexaadna taa kolkaa liajli karaahati tawaali baa loogu qadaraya, nicid la nacaayo afar xaraf oo xarakaysani inay isku xigaan. Waawil kolkuu la xidhiidho iyana waxaa loogu qadarayaa istisqaal, culays dartii. Darabuu dara de maxaa la odhanaya? Bacda haddii la fadxiyo woodii waa in ay si kale u dhacdo kolkaa wey. Marka taana waxaa loogu qadarayaa lianna alwaaw laa yunaasibuhaa ilaa damu maa qablaha, waxa ka horreeya mooye yaa wooda la damay. Darabuu, akhaduu, akaluu, xamiduu, sharib, taana istithqaal daraaddii wey. Hada madhab albasriyiin, waa basriyiinta madhabkooda weeye, waana sida culimmadu u badan yihiin in kolkaan imika dacaa oo kale kolkaan icraabayno, dacaa ficil maadi mabniun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min litacadur, iska soo gaabiyo litacadur. Darabtu kolkaynu leenahay ficilun wa faacil, xaddu lficli daraba, daraba ficil maadi mabniun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha karaahatu tawaali arbaci mutaxarikaatin fiima wa kalkalimati alwaaxida. Darabuu ficil maadi mabniun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha اشتغال المحل بحركة المناسبة لأن الواو لا يناسبها إلا ضم ما قبل. هذا هو مذهب البصريين. أما مذهب الكوفيين waxay odhanayaan ficil maadiga taaratan yubna cala alfatxi, fatxa lagu beenaya, ama daahir ha ahaato ama muqadar ha ahaato, sidii kolkii alifta. Wa taaratan yubna cala sukuun. Darabtu waxay iyagu odhanayaan ficil maadi mabni cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik, darabuuna mabni cala dami liitisaalihi biwaawi ljamaaca. In badanoo mucrabiin icraabka way maraan. Ficil maadi xukunkiisa waa ka alamru. Amar waxaa la yidhaahdaa oo sida qaacidada ugu fiican ficil amarka tilmaantiisii waa inagii soo qaadanay, calaamadiisiina waa inagii soo qaadanay ee ahayd dalaalatuhu cala alab wa qabuuluhu iyo almuanasat almukhaadaba. Amar taaratan yubnaa cala asukuun, wa taaratan yubnaa cala alfatxi, wa taaratan yubnaa cala xadfi nnuun, wa taaratan yubnaa calaa xadfi xarfi cila. Afartaa xaaluu leeyahay. Mar sukuun baa lagu bineeyaa, oo markaad nin keliya la hadlayso iyo gabdho badan aad la hadlayso. Idrib, ishrab, ukhruj, ifham. Idribna, ishrabna, ukhrujna. Kolkaad nin keliya la hadlayso ama gabdho badan aad la hadlayso, ficil amar sukuun baad ku bineeyeyn. Mar fatxaa lagu bineeya, waa markuu nuunu tawkiid la xidhiidho, nuunu tawkiid markuu la xidhiidho, tadribanna, tashrabanna, saas oo kale waaye. Kolkaa idribanna, ishrabanna, ixfadanna, ifhamanna. Kolkuu nuunu tawkiid ama thaqiila ha ahaado ama khafiifa ha ahaato, kolka la xidhiidho fatxun baad ku binayn nuunu tawkiid kolkuu la xidho. Wa taaratan yubna calaa xadfi nuun, marna xadfi nuun baa lagu binaya, waa marka ficil mudaariciisu afcaalu khamse uu yahay. Daraba yadribaani, idribaa, yadribuuna, idribuu. Oo tahay gabadhii kali ahayd idribna, idriban maya, idriban. Waxaanu nidhi waan laxniyay halkaasi. Taaratan yubna cala sukuun baa lagu binayn, waa markaad nin keliya la hadlayso ama naago badan. Mar waxaad ku binayn fatxa, waa markuu nuun tawkiid uu la xidhiidho. Mar waxaad ku binayn xadfi xarfi alcila, xadfu nuun baad ku binayn, waa markuu ficilkiisu afcaalu khamsiya, idriba, ishraba, ukhruja, kolkuu sidaa yahay wey. Mudaariciisuna xadfu nuunka lagu jisminayey wey. Xarfi cilihina kolka xarfi cila ula xidhiidhana, ramaa, yarmi, irmi, waxaad ku binayni xadfu xarfi alcila. Waxaa qaacidada ka dhib yar iyada oo la yidhaa intaas alamru yubnaa calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu. Hadba ficil amarka waxaa lagu bineeyaa hadba sida mudaariciisa loo jasmiyo. Kolkaa intii unbuu imika soo baxaya, intii imika unbuu soo baxaya. Waa tahay amarka markaa wey. Intaa horta aan soo wadno. Baabu qismati alafcaal. Hada baabu qismati alafcaali. Wain aradta, haddaad doonto, qismata alafcaali, afcaasha qaybteeda haddaad doonto, liyanjali canka, inuu kaa faydmo, sada alishkaali, ishkaalka waxay kaa ishkaal galaan miridhkiisa, ishkaalka miridhkiisu qalbiga uu galayo uu qabanayo miridhku. Kolkuu shay dadku iska ishkaal galo, ma sidaasaa, ma sidaasaaba ayaa la yidhaahdaa. Wain aradta, haddaan doonto, qismata alafcaali, afcaasha qaybteeda, liyanjaliya canka, inuu kaa faydmo, sada alishkaali, miridhka, ishkaalka miridhkiisu, fahiya halaaثun, afcaashaasi waa saddex. Maa lahunna raabicun, ku afraadi uma ahaanin. Maadin waa ficil maadi, wa ficlu amri iyo ficil amr, walmudaaricu iyo mudaaric weeye. Idaa aradta, haddaad doonto sharaxa, macrifata aqsaami mutlaqi alficli, ficil oo mutlaq ah oon la kala qaadin, maadi iyo mudaaric iyo amar aan loo kala qaadin, macrifadiisa haddaad doonto, wa tamyiizi kulli qismin, Qismi walba soocidiisa, idaa aradta macrifata aqsaami mutlaqi alficli wa tamyiiza kulli qismin, qismi walba in la sooco, can akhaweyhi, labadii ay walaalaha yihiin laga sooco, litazuula canka, si ay kaaga zuusho, khabaawatu lishtibaahi, ishtibaaha waa ishkaalka eh khabaawadiisu si ay kaaga zuusho, waliltibaas, iyo iltibaaska ay wax isdhex galaan, ay isdhex galaan inay kaa zuusho haddaad doonto. Fahiya alaaatun, waa saddex: maadin, ficil maadi, wa mudaaricun, wa amrun, laa raabica lahaa, mid afraad ma leh. Wasayaatii, waxaa inoo iman doona, maa yatamayazu bihi kullu qismin, qismi waliba wuxuu ku soocmaa way inoo iman doontaa. Wainamaa kaanat alafcaalu halaaa, afcaashu waxay saddex u tahay, lianna alasminata kadalika, awqaaddaa sidaasi ah. Id alficlu, ficilku, imaa mutaqadimun can zaman alikhbaari, wakhtigan la warramayo inuu ka horeeyo, ow muqaarinun lahu, inuu la xidhiidho, ow muta'akhirun canhu, inuu ka dambeeyo. Faalawalu, ka hore, almaadi, wathaani alxaal, waa wixii xaala, wathaalithu alistiqbaal, waa wixii mustaqbala. Wamaa dahaba ilayhi naadim, naadimku sidaa uu maray ee uu ku tegey, min ana alficla alaaatu aqsaam, inuu ficilku saddex qaybood yahay, huwa madhabu albasriyiin, waa culimmada basriyiinta madhabkooda. Waa dahab alkuufiyuuna, kuufiyiintu waxay ku tegeen ilaa annahu qismaani, ficilku waaba laba qaybood bay kuufiyiintu idhaahdaan, biisqaadi alamri, ficil amarka iyagu tuuraan, binaa'an waxay ku dhisayaan calaa annahu ficil amarku muqtadacun min almudaarici, ficil mudaaricun baa laga soo goostay oo laga soo qaatay. Id aslu ifcal, ifcal asalkeedu wuxuu yahay bay odhanayaan litafcal, adfashid, ka amri ghaa'ib, ka amri alghaa'ibi, sidii qofkii ghaa'ibka ahaa waxa la amriyey oo kale, liyafcal oo kale, ama mukhaadabkaba oo kale ah. Laakiin lamaa kaana, kolkuu ahaaday, amru lmukhaadab, mukhaadabka amarkiisu, akara calaa alsinatihim, carabkooda kii ku badan kolkuu noqday, istafqaluu, waxay cuslaysteen, majii'a laami, laami inay timaado, fiihi, amarka dhexdiisa, faxadafuuha, laamtii bay ka tuureen, maca xarfi lmudaaraca, xarafkii xarfulmudaaricidina way la tuureen. Litaqum halkii lagu odhanayay unba laamkiina tuureen, ta'diina way tuureen, qum unbaa soo hadhay. Udkhul, litadkhul, hamsadana waa la soo qaatay. Waa yahay dalaban litakfiif maca kasrati alisticmaal, fahuwa cindahum, ficil amarku qolada reer Kuufe agtooda, mucrabun, waa mucrab. Wantasara lahum Ibnu Hishaam fi lmuqni, Ibn Hishaam kan qadriga le iyo shuduur dahabka lihi, inta kale madhabka basriyiintuu maray, laakiin Muqniga wuxuu maray kitaabkiisa weyna Muqni Ibn Hishaam la yidhaah, wuxuu maray madhabka kuufiyiinta. Waraajixu maa fi nadmi, laakiin waxaa raajixa sida nadmiga ku taalla inay afcaashu saddexdaa tahay oo aad ku aragto kutubta naxwiyiinta oo dhan badankood aad ku aragto. Walamaa faraqa min taqsiimi alficli, kolkuu ka baxay sheekhu ficilka taqsiimkiisa, sharaca, wuxuu gudagalay, fii bayaani maa yatamayazu kullu qismin, qismi waliba wuxuu ku soocmo, can akhawayhi, labadiisii walaale kale uu kaga soocmo. Wabada'a bilmaadi liannahu maadigu jaa, wuxuu ku yimid, cala alasli, asalkii buu ku yimiday, id huwa muttafaqun calaa binaa'i, binihiisana isaga waa laysku waafaqsan yahay. Faqaala, wuxuu yidhi: fakulu maa yasluxu fiihi, wax alla wixii au u suubado dhexdiisa amsi, amsi au u suubado, lafdi amsi wuxuu u suubado, fainahu maadin, ficil maadi weeye, bigayri labsin, labsi la'aan waa ficil maadi. Yacni ana calaamata almaadi alatii yatamayazu biha can gayri an yasluxa macahu amsi, waa ina amsi u suubato, ka qaama wastakhraja, maa lam yamnac maanicun, wax maanici hadduuna manciin. Waqad sabaqa, waxaa inoo soo hormaray, ana calaamatahu almukhtasata bihi, ficil maadiga calaamadiisa ku khaaskiihi, taau lfaacil inay tahay iyo wa taau taaniith asaakina. Watamyiizu bidalik, tamyiiz taa lagu soocaa kuwa aan soo marna in lagu calaamadeeyo ficil maadiga, awlaa, ayaa ka fiican, min haada, in la yidhaa amsi wuxuu u suubado ficil maadigu noqdaa, in la yidhaa kuwii horaa ka fiican. Maxaa yeele ficil mudaaricba dee wuu suubadaa amsi. Lam yaqum bilamsi baad odhan kartaa, lam yaxdur caliyun bilamsi baa la odhan karaa. Waaye maxaa yeelay waxay sidaa u tahay licadami idiraadihaa, mudarid ma aha, mudarid, qaacido mudarid ah ma aha, maca almaadi, maadigii dhexdiisa, ka casaa walaysa, sida casaa iyo leysa ma sheegayaan ila almaadi ma sheegaane, waa afcaal limujarad alinsha. Walisalaaxiyatiha, waxay u suubataa, maca almudaarici almanfiyi bilam, mudaarica lam lagu anfiyeyna amsidu way gashaa, naxu lam yaqum amsi. Markaa calaamadu ma aha, waa ina mudarid jaamic noqo, shaygaa tilmaamaysa waa in hagaag shaygu u keeno. Warasamuuhu, waxay ficil maadiga ku tilmaamaan, rasmiga iyo tacriiftu way isku macno dhow, tacriiftunbaa rasmi iyo xad waxyaabaha noqoto aqsaam yeelata, marka tilmaanun bay ka dhigan tahay rasamuuhu. Warasamuuhu, waxay ku tilmaameen, biannahu ficil maadigu maa dalla, inuu yahay wixii ku tusa, calaa zamaanin, zamaan ku tusa, Qabla zamaanika, zamankaaga ka horreeya bay ku tilmaamaan. Alladii anta fiihi, zamankaad ku sugan tahay wixii waxa maa dalla calaa zamani almadaa wanqadaa waynaga nidhaana. Wa ashaara ilaa bayaani xukmihi biqowli, xukmikiisana halkan uu ku ishaaray. Wa xukmuhu, xukumkiisu fatxu lakhiiri, fatxu lxarfi, xarafka fatxintiisii weeye, alakhiiri ee dambeeyey, minhu ee isaga ah, xarafka u dambeeya in la fadxiye weeye. Ka qowlihim, Carabta qowlkooda weeye, saara uu socday, wabaana canhu, infasala canhu, shaygii uu ka dheeraaday ama uu ka dhex baxay ama uu ka dheeraaday. Yacni wuxuu u jeedaa sheekhu ana xukma almaadi, maadiga xukumkiisu, an yubna aakhiruhu cala alfatxi, in lagu bineeyo weeye, lafdan aw taqdiiran, ulaaiyan ama ulaai ha ahaado, aw rubaaciyan aw khumaasiyan aw sudaasiyan, naxwu daraba wadarabtu wadarabaka wadaraba, wanaxwu ramaa wacafaa, ramaa iyo cafaa weeye. Asluhumaa, asalkoodu ramaa iyo cafaa, siday fatxadoodu muqadar u tahay, wuxuu ahaa ramaya wa cafawa facala buu inalaa. Ramaa wasnigeedu waa facala, cafaa wasnigeedu waa facala, ramaya cafawa. Qaacidadii baa qabsatay sarfiga ahayd ee ahayd taxarakat ilyaau, yadii baa xarakowday, walwaawu iyo wowdii labadiiba way xarakoobeen. Wanfataxa maa qablahumaa, wixii ka horreeyana munfatix buu noqday. Faqulibataa alifayn, laba alifood baa yaa loo qalbiyey. Fa sukuunu aakhirihimaa, aakhirkooda sukuunkiisu caaridun waa caarid, wax soo dariyoo yimiday weeye. Walfatxatu, fatxaduna muqadaratun, waxaa lagu qadaray cala alif, alif baa lagu qadaray. Wa maxalu maa dakara, waxa uu sheegay maxalkiisu in fatxa lagu binaynayo, ama daahirata ama muqadare, oo min binaahi cala alfatxi, in fatxa lagu binaynayo, maa lam yatasil bihi, hadduuna la xidhiidhin weeye, aldamiiru almarfuucu almutaxariku, damiirkii marfuuc ahaa ee mutaxarika haddaanu la xidhiidhin weeye. Waa noocii darabtu, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna, darabna, noocaha weeye. Fain itasala bihi, hadduu damiir rafci mutaxarik la xidhiidho, damiirkii faacilka noqon jiray, buniya aakhiruhu cala sukuun baa lagu binaya, naxwu darabtu darabtu wadarabna, wadarabna, haweenkii badnaa iyaguna way garaaceen, waa la sukuunin. Kolkaa maxaa loo sukuuninayaa? Karaahiyata tawaalii arbaci mutaxarikaatin, afar xaraf oo xarakaysan xidhiidhkooga, xidhiidhkaa niciddii dartii, fiimaa shay ay ku xidhiidhaan, huwa isagu kalkelimati alwaaxida, kelmad keliya isaga dhigan. Waida itasala bihi waaw ljamaaca, hadduu la xidhiidhana, ka darabuu weeye, duma aakhiruhu, aakhirkiisa waa la damin, lilmujaanasati, wowda darteed inay mujaanis u noqoto, inaa dama mujaanis u wowda ayaa loo damin. Walfatxatu muqadaratu, iyadana fatxadu waa muqadar. Wainamaa lam yubna cala dami, odhan mayno darabuu damaa lagu bineeyey, odhan mayno xiina idin kolkaa wowdu ay la xidhiidhsado, lianna dama, damuhu, laa yadkhulu lficla, ficilka ma galo. Wa amaa naxwu ishtarow biaayaati illaahi wadacaw hunaalika hubuura, isagoo waawuljamaaca uu la xidhiidhay, sidii darabuu lama odhanin ee waxaad arka ishtarow, dacow. Fa asluhumaa, asalkoodu wuxuu ahaa ishtarayuu, ishtarayuu buu asalkoodu ahaa, biyaa'in madmuumatin, ya la damiyo. Wadacawuu, dacawuu buu ahaa, biwaaweyni, laba waawoodoo awaluhumaa, kooda hore, madmuumatun, madmuumo ay tahay. Qaacidadii sarfigii baa qabsatay oo ah taxarakat ilyaau walwow, ya'dii iyo wowdii baa xarakoobay, wanfataxa maa qablahumaa, wixii ka horreeyana maftuux buu noqday. Faqulibataa alifayni, laba alif ayaa kol ay isku bedeleen oo loo qalbiyey haye. Uma xudifat ilalif, aliftiina waa la tuuray, liltiqaa'i saakinayn, ina wowdii dambaa reebane, iltiqaa'u saakinayn baa aliftiina u dhacday. Walamru mabniyun cala sukuuni, mithaaluhu xidar safqata almaqbuuni. Waa kaynu dhi amarka qaacidadiisa ugu fiican waxa weeye in la yidhaha alamru yubna calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu. Kolkii mudaarica sukuun lagu jasminayey, sukuun baad ku jasmin. Kolka lagu mudaaricu nuunu tawkiid u lahaa, fatxa lagu binayn jiray, isna fatxun unbaa lagu binayn. Ficil mudaaricu kolkuu afcaalu khamsa ahaa, xadfunuun baa lagu jasmin jiray, isna xadfunuun baad ku jasmin. Ficil mudaaricu kolkuu lahaa xuruufulcila, xadfu xarfi cila lagu jasmin jiray, isna xadfu xarfi cila waa lagu binayn. Aduna halka ficil mudaarica waa lagu jasminaya aad odhanayso unbaa isagana waa lagu binaynaya aad odhani. Walamru, amarku, mabniyun, waxa lagu bineeyey, cala sukuuni, sukuun. Mithaalu, mithaalkiisu, ixdar, ka digtoonow, safqata almaqbuuni, ninkan la dhacay beycadiisa, qofkan dhacmay beycadiisa aad wax ka gadato ka digtoonow. Ixdartaa weeye imika mithaalku. Walamaa faraqa min almaadi, sheekhu markuu ka baxay maadigii, akhada, wuxuu gudagalay fii bayaan akhadadu tii sharcad ahayd weeye, afcaal shuruuca kolka lagu tirinaye, dafiqa, caliqa, akhada lagu tiriyo waa afcaal shuruuc.
Akhada wuxuu gudagalay fii bayaani xukmi ficil amri, ficilada xukumkiisa inuu bayaamiyo. Waqad mara, waxayna soo maray, annahu yatamayazu, amarku inuu ku soocmo oo afcaasha kale kaga soocmo, bidalaalatihi cala alab, tusin dalaba ku tuso, maca qabuuli yaa ilmukhaataba, yaa ilmukhaataba aqbalkeedana lala qabo. Waqadamahu cala almudaarici, mudaaricuu ka hormariyey, liannahu qad yakuunu mujaradan, inuu amarku mujarad noqdaa la arkaa oo xuruf ziyaadaba aanu lahayn, bikhilaafi almudaarici, mudaaricu si khilaafsan, xuruf zaa'idaa kolle mudaarica la socota. Walmasiidu fiihi, waxa wax lagu siyaadiyaana, farcun wuxuu ka farac yahay can ilmujaradi, mujaradkuu ka farac yahoo ka mujaradkaa asalka ah. Wa ashaara, wuxuu ishaaray sheekhu, ilaa anna xukmahu, amarka xukumkiisu, an yubna aakhiruhu cala sukuun, in lagu bineeyo inay tahay. Wahaada binaha sukuunka lagu binaynaya maxaluhu, maxalkiisu kolka sukuun lagu binaynaya, idaa kaana saxiixa alaakhir, oo markuu saxiix alaakhir yahay, kadrib, idrib oo kale. Fa ina mudaaricahu, mudaariciisu, calaamatu jasmihi, calaamatu jasmihiisu sukuunu aakhirihi weeye. Kolkaa isna amar lam yadrib baad odhani, isna idribuun dheh. Fain kaana almudaaricu, haddii uu yahay mudaaricu, calaamatu jasmihi, calaamatu jasmadiisu haddii ay tahay xadfa aakhirihi, aakhirkiisa xadafkiisa. Fain kaana almudaaricu, mudaaricu hadduu yahay, calaamatu jasmihi, jasmihiisa calaamadiisu hadday tahay, waa bedel, waxaynu ka bedelaynaa almudaaric maynu ka bedelay, xadfa nuuni, nuun xadafkii hadday tahay, waa khabarkii kaanaad. Buniya alamru, amarka waxaa lagu binayn, minhu xaggiisa, calaa xadfi nuun baa lagu binayn, ka dariba, wadribuu, wadribii, waa ficil mudaaricaba, yadribaani, lam yadribaa baa la odhan, yadribuuna, lam yadribuu baa la odhan, gabadhii lam tadribii baa la odhan. Waxaa lagu binayn xadfu nuun baa lagu binayn, amarkuna waa sida. Walaxsanu an yuqaala, in la yidhaah weeye, walamru mabniyun, waa kan qaacidada ugu fiican amarka wataa, calaa maa yujzamu bihi mudaaricu, hadba ficil mudaariciisa wixii lagu jismiyo ayaa lagu bineeyaa. Marka ficil mudaaric sukuun lagu jasmiyo, sukuun baad ku binayn. Ficil mudaarica marka fatxa lagu bineeyo, waa markuu nuun tawkiid ula xidhiidho waxaad fatxaad ku binayn isagana. Afcaal khamsaha kolkuu yahay lagu jismiyo ficil mudaarica xadfu nuun, isna xadfu unbaad ku binayn, wahaluma jar. Wain talaahu alifun walaamun faksir waqul liyaqum ilghulaamu. Wain talaahu, ficil amarka hadduu la xidhiidho, alifun alif, walaamun iyo laam hadduu la xidhiidho, faksir kasri, waqul waxaad tidhaahdaa liyaqum ilghulaamu, wiilku ha kacadhe, liyaqum ha kaco, alghulaam wiilku. Marka imika liyaqumtani waa ficil mudaaric uu mithaaliyey. Marka culammadu waxay idhahdaan haddii sheekhu qaacidada uu hagaajiyo, alictiraadu bilmuthul laysa min da'bi alfuxuul, sheekha laguma canaanan karo mithaalka. Sheekhu qaaciduu sharxaya, qaacidadii kolkuu sharxayuu yidhi mithaaluhaa, mithaalkeedu waa sidaa iyo sidaa. Haddii kolkaa mithaalka uu khadoo, ictiraadku laysa min da'bi alfuxuul, laguma qabsan karaa la yidhaha. Waa alamru sahl, waa arrintu fududahay. Qaacidadunbuu kuu sheegayaa ficil amarka hadduu la xidhiidho alif iyo laami, hadday la xidhiidho udkhuli suuq, udkhuli ilbaab, aqim isalaa, kolka ay la xidhiidho dee aakhirkiisii waad kasrin. Mudaaricuna waa lamiduu sidiisaasi. Markaa mudaaricii oo lamid ahoo isna ali ay daba dhacday ubuu mithaaliyey. Qaacidadu labadoodaba waa isku wada miduun. Yacni sheekhu wuxuu jeedaa ana ficla alamri, ficil amarka almabniya cala asukuuni, ee sukuun lagu bineeyey, ida itasala aakhiruhu bial, haddii aakhirkiisu al ula xidhiidho, naxwu sumi nahaara, sumi nahaara, wactakif illeyla, xurika waxaa la xarakayn aakhiruhu aakhirkiisa bilkasrati kasro. Maxaa loo xarakaynayaa? Firaaran, waa mafcuul liajli, firaar laga cararaayo, min iltiqaa'i saakinayn, iltiqaa'u saakinayn laga cararayo. Wadaalika kaasi waxay sidaatoo iltiqaa'u saakinaynka looga cararayaa lianna hamzata alwasli, hamzada hamsatulwasligu, tasqudu waxay dhacdaa fi darji, wasliga kalaamka la waslinayo way dhacdaa. Fayaltaqii saakinaani, kolkaa laba saakin baa kulmi, hamsadii meeshay ka baxday oo way dhacday, ficilka aakhirkiisii oo reeban iyo laamtii oo reeban, ashii oo reeban iyo ficilka aakhirkiisa oo reeban. Falaa yumkinu, suuroobi maayo kolkaa, annutqu in lagu dhawaaqaa ilaa bitaxriiki aakhiri, aakhirkiisa oo la xarakeeya maaye. Kolkaa waa in la yidhaahdo sumin nahaara, ina sum miimkii baa reeban, hamsadiina meeshay ka baxday, laamkiina uu reeban yahay. Kolkaa waa in hamsadii sumin nahaara kolkay dhacday waa in miimtii la kasriyo. Wainamaa yuxaraku bilkasri, kasrati kasra maxaa loo xarakaynaya? Liannaha alasl atakhalus min iltiqaa'i saakinayn. Laba saakin kolkay isqabsadaan inta badan waxaa lagu kala saaraa ee asali waa kasrada, iyada asala fi takhalus bay u asal tahay min asaakiniin. Wahaakadaa waa sidaa, kulama iltaqaa saakinaani, mar alla markay laba saakin kulmaan, fainahu yuxaraku bilkasri, kasra la xarakayni. Warubamaa xurika bilfatxi, in fatxa la xarakeeyana mararka qaarkood waa la arkaa, naxwu wa min annaasi, wa min annaasi, Waa minin lama odhanayo, mina waata la yidhi. Kolkaa fatxa oo iltiqaa saakinaynka oo la kala bixinaayo, kasradaa oo asal ehe, fatxadana waa la arkaa in takhallus loo isticmaalo iyadana, altakhallus min iltiqaa'i saakiniin. Karaahiyata an tatawaala waxaa la nacayaa oo imika halka mintan nuunta waxa loo fadxiyey oo takhalluskii looga dhigay fatxa looga dhigay, karaahiyata waxaa la nacayaa an tatawaalaa kasrataani, laba kasra inay ku xidhiidhaan, fii kelimatin, kelimo ay ku xidhiidhaan, calaa xarfayni, kelimo asalkeeduba laba xaraf ah, laba xaraf ah inay labadiiba wada hoos dhabnaadaan oo mini la yidhaaho labadiiba wada hoos dhabnaan, taasaa la nacaya. Wahiya min. Laakiin tamhiilu naadim, laakiin mithaalka naadimku mithaalintiisii biqowlihi liyaqum ilghulaamu yidhi hayru mutaabiq, waa hayru mutaabiq, ma ina ficil amar baynu ka hadlaynay, waa hayru mutaabiq. Id ilkalaamu kalaamku wuxuu yahay fii amri alxaadir baynu ka hadlaynaa, alladii huwa qasiimu lmudaarici, ee mudaarica qasiimkiisa ahaa, laa fi lmudaarici, mudaaricii kama hadlayno, almaqruuni bilaami lamri lala xidhiidhiyey. Hadda wain kaana alxukmu saxiixan fiihi, inkastoo isaga naftiisa ficil mudaarica naftiisa xukumku saxiixu yahayoo cali hadday daba dhacdo isaga naftiisa la kasrin, haddana meesha amar baan ayaan ka hadlaynay. Wain amarta min sacaa wa min hadaa faasqid alxarfa alakhiira abada, taquulu yaa zayd uqdu fii yowmi alaxad wasca ila alkhayraati luqiita arashad, wahaakada qowluka firmi min rama faxdu calaa dalika fiima istabhama. Wain amarta, haddii aad amarto, min sacaa, min mudaarici sacaa, sacaa oo ficil maadi ah mudaariceeda oo yascaa ah haddaad amar ka keento, ina amarku wuxuu daba socdaa mudaaricu daba socdaaye. Wa min hadaa, wa min mudaarici hadaa, hadaa oo ficil maadi ah mudaariceega haddaad amar ka keento, fa asqid alxarfa alakhiira, xarafka u dambeeya uun tuur, abadan weligaa xarafka u dambeeyuun tuur, isca uqdu sidaa uun dheh. Taquulu waxaad odhanay yaa zaydu zaydow uqdu fii yowmi alaxadi, maalinta axadda ah dhexdeeda ka lah. Hadaa yaqduu buu mudaaricu ahaa, amarkii uqdu uun dheh oo ku binee xarfu cillaha wowgaa ku binee tuuriddiisa. Wasca ila alkhayraati, wasca waxaad u socotaa ila alkhayraati, khayraadka u soco, luqiita ha lagula kulmiyo, arashada hanuun ilaahay ha kula kulmiye, khayrka u dhaqaaq. Isca sacaa yascaa isca uundhe. Wahaakadaa qowluka, kii wowg laga tuuray uu kuu sheegay, kii alifka laga tuurayna wuu kuu sheegay, kii yada laga tuurayna waa kan. Wahaakadaa waa sidaasi qowluka, qowlkaagiina waa sidaa, firmi irmi tirina waa sidaas oo kale. Min ramaa, min mudaarici ramaa, ramaa mudaariceeda laga soo qaatay, ramaa yarmii irmi uundheh. Faxdu calaa daalika, arrinkaa aan soo sheegnay ee marna wowga la tuurayo kolka ficilka muctal yahay, muctalulaakhir yahay, laga tuurayo wowga ama alifka ama ya'da, qiyaas qaado. Faxdu calaa daalika, xadafkaa qiyaas qaado, fii ma stabhama, wixii kaa ibhaam gala sidaa uun ku wad. Hadduu wow xagga dambe ku leeyahay wowga un tuur, hadduu alif leeyahay alifka tuur, hadduu ya leeyahay ya'da tuur. Yacni sheekhu wuxuu u jeedaa idaa aradta haddaad doonto siiqat alamri, amarka siiqadiisa, min almudaarici, mudaaricii laga keeno, almuctali alaakhiri ee aakhirka, min almudaarici mudaaricii laga soo qaato, almuctali alaakhiri ee aakhirka ka bogay. Waa kaynu nidhi mudaafka asha waa laga ilaaliyaa, laba ismi kolka la isku idaafeeye ka hore mudaafka al lama geliyo, laakiin mawaadiic shan baan kitaabkeena hore ku qaadanay oo asha in la geliya ay bannaanayd. Addaaribu rajuli oo kale, addaaribu rajuli, asaxiixu alaakhiri, kolkay labaduba al wada leeyihiin, ka hore uu wasfi yahay, asha mudaafka waa la ogol yahay inay way gashaan, sida addaariba zaydin, addaaribu zaydin, addaaribu rajuli, addaaribu ra'si rajuli, addaaribu ra'si ghulaamihi. Shantaa meeloodba waa la ogol yahay inay mudaafka al la geliyo. Marka min almudaarici almuctali alaakhiri ka mudaarici sacaa weeye, mudaarica sacaa wagadaa weeye, waramaa wey. Halkaa wuxuu shaarixu kugu ishaaraya ka mudaarici sacaad in halkii matniga kolkaan joognay waa in amarta min sacaa inaad mudaafkaa soo qadarayso oo min mudaarici sacaa wa min hadaa, min mudaarici hadaa, sidaasoo kale. Faxdif waxaad tuurtaa alxarf alakhiira tuur minhu, wahuwa xarfu alcila weeye, liyakuuna mabniyan calaa xadfi, si uu noqdo mabni calaa xadfi xarf alcila uu noqdo, niyaabatan can isukuun maca baqaa'i alxaraka allatii qabla alaakhir, xarakadii aakhirka ka horreysayna baaqi bay ahaanaysaa, litadulla inay ku tusto cala almaxduufi, shayga maxduufka. Fataquulu waxaad odhani yaa zaydu isca soco, waqdu kalah, warmi, waqis calaa dalika, sidaa qiyaas qaado. Wahada taqyiidun liqowlihi awalan, halkaasi wuxuu qayd u yahay hadalkiisii kolkii hore uuna yidhi waalamru mabniyun cala sukuuni. Waqad culima mimaa mara, wixii aan soo marnayna waa laga ogaaday.
Faqowluhu min sacaa wa min hadaa wa min ramaa uu yidhi min majaazi alxadfi, majaaska majaazulxadfka la yidhaha buu ka mid yahay. Was'al alqaryata alatii, was'al alqaryata, was'al ahla alqaryati, ina qaryada wax la weydiin maaye, was'al alqarya, was'al ahla alqarya, waa kolkaa waa majaaz alxadfi, ay min mudaarici maa dukira, waxaa la soo sheegay mudaariciisa, lianna alamra amarku ma'khuudun minhu, ina mudaarica laga qaatee. Waalamru min khaafa khafi alciqaaba wamin ajaada ajid aljawaaba, wain yakun amruka lilmu'anathi faqul lahaa khaafi rijaala alcabath. Halkan masale sarfi ah oo ficilka loo qaybiyo, oo ficilku markuu muctal yahay ee xagga hore mid baa la yidhaahdaa maxay ahayday ajwaf, mid naaqis baa maxay ahayday la yidhaahdaa, macaan caynkaasuu kale leeyahay. Mid mithaal baa la xarafka u horreeya hadduu xarfulcillo ku leeyahay waa mithaal baa la odhanayaa. Ficilkaa muctalka waa mithaal, waa sida wacada, wafaa oo kale, xarafka hore xarfulcillihi ku leeyahay waa mithaal baa la odhan. Ajwaf waxaa la odhan waa kan joofka kule, imika dhexda kule, khaafa, baaca, qaama, waa ajwaf baa la odhanayaa. Waa tay naaqis waxaa la odhanayaa waa kii lahaa maxay hayday xagga dambe keen ramaa, saca, noocaasi oo kale ah. Waaye sidaasay sarfiga u qaybiyaan. Marka munaasab ahaan unbuu u soo qaatee, masaladana waa sarfi weeye, sarfigeen naxwaduna waa isku dhowdhow yihiin kolley. Waaye walamru amarka min khaafa, khaafa laga qaatay. Walamru amarka min khaafa, min mudaarici khaafa, khaafa mudaariceeda laga qaato, wuxuu noqonayaa khafi lciqaaba, ciqaabta ka cobso. Khafi lciqaaba waa tii asha aynu soo marnay, kolkay daba dhacdo waa la kasrinayaaye, laakiin waxay qiyaaso khaf ka cabso alciqaaba, xarfkii dhexdee uu dhacaya. Wa min ajaada, wa min mudaarici ajaada, ajaada mudaariceeda ka laga soo qaatayna ajaada yujiidu, ajiid ha odhane, ajidhe oo yaada iska tuur. Ajid wanaaji aljawaaba, jawaabka wanaaji. Wain yakun amruka, amarkaagu hadduu u ahaado lilmu'anathi, gabadh mu'anatha hadduu u ahaado, iyada ma la tuurayaa xarafkii dhexda ahaa? Ma la tuurayaa? Mee kolka gabadha lala hadlaya tuuri maayo. Faqul waxaad tidhaahdaa, wain yakun amruka, amarkaagu hadduu ahaado lilmu'anathi mu'anath, faqul lahaa, gabadha waxaad u tidhaahdaa khaafii, halkii sidii inanka khaf ha odhanine, khaafii, gabadh yahay ka cabso, rijaala alcabathi, ciyaarta raggeeda ka cabso. Iyadoo la yidhaahdo ragga la ciyaaridiisa waxa ka balaaqo badan ciyaarta raggeeda ka cabso, ragga ciyaartu ay yeelatay ee waxaa un goorirba ku dhex jira noocaa ka dheerow. Wain yakun amruka lilmu'anathi faqul lahaa, waxaad u tidhaahdaa khaafii rijaala alcabath, waa ficil amr mabni calaa xadfi nuun, nuuntii baa laga tuuray, waa tahay waa waxa weeyaan gabadhii baa lala hadlayay, gabadh keliya lala hadlayaa. Idaa aradta haddaad doonto siiqata alamr, amarka siiqadiisa, min almudaarici alajwafi, mudaaricii ajwafka ahaa ee joofka dhexda ku lahaa xarfulcillaha amarkiisa kolkaad doonto, wahuwa kaa ajwafu maa caynuhu xarfu cilatin, waa cayntiisu xarfu cillo kay tahaye xarafka dhexda cayn ku leh, ka mudaarici khaafa wa ajaada, faxdif waxa tuurtaa alwasata, xarafka dhexda tuur, ay xarfa alcilati tuur. Maxaa loo tuurayaa? Limulaaqaatihi, wuxuu la kulmayaa saakinan aakhirkii oo reeban, wahuwa aakhiru lficli weeye, iyuu la kulmaya, laba saakinna ma xidhiiri karaan. Fataquulu waxaad odhan khaf wa ajid wa qul wa bic ayaad odhani. Khaaf odhan maysid, ajiid odhan maysid, quul odhan maysid, biic odhan maysid, xarafka dhexdaa iska tuur. Khaf, ajid, qul, bicdhe. Kamaa yuxdafu, sida loo tuuro, idaa usnida alamru min dalika, amarka kolka loo tiiriyo ilaa nuuni niswa, kolka nuunu niswaha sidaa loo tiiriyana waa sidaas oo kale. Khafna, haween yahu cabsada, qulna, bicna. Bikhilaafi maa idaa usnida ilaa damiir almu'anasati almukhaadaba, haddii gabadh loo tiiriyo iyadu way khilaafsan tahay. Kakhaafii rijaal alcabathi weeye, fainahu laa yuxdafu, xarafkaa dhexda kolkaa la tuuri maayo, liintifaa'i alcila, maxaa yeelay ciladii baa meesha ka anfoonaatay, laba saakinoo kulmaya ayaan meesha jirin. Kamaa laa yuxdafu, sidaan loo tuurayn, idaa usnida ilaa damiiri taniya, kolka damiiru taniya loo tiiriyana isagana khaafaa baa la odhanaya, kolkaa isagaan laga tuuri maayo. Aw jamci, khaafuu baad odhan iyadana, khaafuu, waquulaa baad odhani, wabiicaa, kolka damiiru taniya iyo damiiru jamc loo tiiriyo kolkaa tuuri maysid. Waay baabulficl mudaaric, ficil mudaaric buu u baabiya. Wain wajadta hamzatan aw taa'an aw nuuna jamcin mukhbiran aw yaa'an qad ulxiqat awala kuli ficilin fainahu lmudaaricu lmustacli.
Mudaarica qaacido kale ma u lahayn. Tilmaantiisa waa inagii soo sheegnay. Waxaynu soo sheegnay oo kale inuu yahay ficil mudaaricu maa yaxtamilu alxaala walistiqbaal, xaalna iyo istiqbaal labadaba wuu ixtimaala. Yadribu, wuu garaacayaa, wuu garaaci doonaa. Yakhruju, wuu baxayaa, wuu bixi doonaa. Laakiin markaasi waa maxay? Waxyaabaha adawaadka ee dhan u gooya kolkuu ka maran yahay weeye. Adawaad waxaa jira hadday ficil mudaarica galaan xaal u gooya, qaar mustaqbal bay u goynayaan, lam iyo lamaana maadibaabay ka dhigayaan, lam iyo lamaana maadibaabay ka dhigayaan. Waxaynu ka soo sheegnay masalan istiqbaalka kolkuu yahay, kolkay siina gasho, kolkay sawfa gasho, laada naafiyadu kolkay gasho, adawaatu shardigu markay galaan, adawaad caynkaasi ah. Xaalkana wuxuu go'aa laamulibtida kolkay gasho oo kale, masalan ay laamta laamulibtiduhu ay gasho, lafdiga asaaca al'aana haddii la raaciyo, kolkaana dee wuxuu noqonayaa xaal buu kolkaana macnihiisu uu noqonaya. Lam iyo lama hadday galaana wuxuu noqonayaa maadi buu macnihiisu uu noqonaya. Calaamada ficil mudaarica ugu weyna lagu gartaay waa xuruufta zawaa'idda ee ah anaytu. Waxaa lagu kulmiyaa anaytu, waxaa lagu kulmiyaa oo kale na'aytu, waxaa lagu kulmiyaa oo kale atayna, waxaa lagu kulmiyaa oo kale na'tii. Na'tii afartaa baan aragnay oo lagu kulmiyo. Yani afartooda waxa ugu fiican baa la yidhaahdaa anaytu baa ugu fiican baa la yidhaa. Maxaa yeelay awalan kolka u horreysa weeye anaytu bimacnaa adragtu, waan haleelay, adragtu waan haleelay. Kaana sala allahu calayh wasalam yuxibu alfa'la alxasan, fa'liga wanaagsan nebigu uu jeclaa, wixii wanaagsan fa'ligiisa uu jeclaa. Meel haddii buur ku soo baxo magaxun buurtaas ay leedahay, xataa inaga leexiya buu odhan jiray. Magaxun hadday leedahay inaga weeciyo, dhinaca kale ina mariya ayuu odhan jiray. Waa kii qisada ninka ku yidhi: "Man yaxlib lana liqxa?" War halaha yaa noo soo maalaya? Markaasuu yidhi: "Ana." "Masmuk?" Markaasuu yidhi: "Xarbi." "Ijlis," buu yidhi. Mid kala kacay: "Man yaxlib lana liqxa?" "Ana," buu yidhi. "Masmuk?" Kolkaasuu yidhi: "Mur, mur." Waa ka dacar aynu nidhaa, dacar aynu nidhaa. "Ijlis," buu yidhi. "Man yaxlib lana liqxa?" Midba yaciish. "Ixlib lana anta," buu yidhi, aduu noo soo lis buu yidhi. Marka haddaba adragtu waan haleelay weeye, na'aytuna waan fogaaday weeye. Fii maqaami tacliim baynu ku jirnaa, daalibku inuu wax fahmo waxa fiican kolkaa anaytudaa fiican. Waxa kaloo weliba anaytu ay leedahay fiiha nisba tadciifiya. Anaytu waxa ku jirta nisba tadciifiya ah oo libinlaaba, mid waliba midka ka horeeya libinlaabkii buu leeyahay. Maalan hamza tadullu cala almutakalim, nin mutakalima bay ku tustaa waxdahu: adribu, ashrabu, akhruju. Wanuun laba macno ku tusaya, waa loo libinlaabay soo maa. Walya afar macnay ku tusaysaa, waa loo libinlaabay. Ta'du sideed macnay ku tusaa, waa loo libinlaabay. Idan macaani xuruuf almudaarica 15, waa 15-ka xuruuf almudaarica macnihi xuruufteedu, xuruuftaa macaanigeedu waa 15-ka. Hamzada oo nin keliya mutakalima ku tusaysa: adribu, ashrabu, akhruju, afhamu. Nuunka oo laba ku tusaya, jamaacatu lmutakalimiin, jamaacad hadlaya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyo almucadimu nafsahu, qof isweynaynaya, nadribuka, nukhrijuka, nudkhiluka leh. Labada macno. Ya-du afar macnay ku tustaa, afartuba waa ghaayib, nin kale oo maqan, yaxduru caliyun, laba nin oo maqan, alwaladaani yaxduraani, rag badan oo maqan, alrijaalu yaxduruuna, naago badan oo maqan, albanaatu yaxdurna. Ta isticmaali maysid gabdhaha badan, ya baad isticmaalaysa kolkay ghaa'ibka ayiin. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna, walmudallaqaatu yatarabasna, ya baa loo isticmaala. Ya aduna afartaa macnay, afarteeduba kolkaa waa ghaayib. Ta'duna waxay ku tusaysaa sideed. Lixda ku hor joogta waa lagu odhan. Lixda ku hor joogta waa maxay? Lixda ku hor joogtahay dee ama nin keliya ku hor jooga, ama laba nin baa ku hor jooga, ama rag badan, ama gabadh keliya, ama laba gabdhood, ama gabdho badan. Lixdaasi waa lixda. Tadhabu yaa caliyu baad odhani, tadhabaani yaa caliyaani, tadhabuuna yaa rijaalu, tadhabiina yaa faadima, tadhabaani yaa faadimataani, tadhabna gabdhayahoni waa tegaysaan. Lixdiiba waad ugu isticmaali ta'da mukhaatabka ah. Gabadh keliyoo maqanna waa loogu isticmaalaa, laba gabdhoodoo maqanna waa loogu isticmaala. Faadimatu taxduru, alfaadimataani taxduraani. Laakiin alfaadimaatu haddaad tidhaahdo yaxdurna baad odhanoo ya'dii baad isticmaali. Marka ta'duna sideeddaa macani, markaa waa 15 macaani xuruuf almudaarica wey. Taasaan kolkaa qaadanaynaa tartiibkaana oo nisba tadciifiya ayaa ku jirta. Shaarixiina waa kitaabka keliya sheega masalada sheega weeye shaarixiina kashfu niqaab. Wain wajadta hamzatan aw taa'an, wain wajadta haddaad hesho hamzatan hamzo, aw taa'an ama ta, aw nuuna jamcin ama jamc nuunkii, mukhbiran xaal uu yahay jamcaasi kii warramaya, waa jamacat almutakalim, aw yaa'an ama ya haddaad aragto, kuwaasi oo qad ulxiqat la haleeshiiyey Awala kulli ficlin, ficil awalkii dhammaantii, fainahu ficilkaasi almudaaricu waa ficil mudaaric, ficil mudaaricii almustaclii kor noqday ee amarka iyo maadiga labadaba ka kor noqday, mucrab buu noqdayoo ismiguu shabahayoo uu kor noqday, uu iska korreysiiyey labadan kale. Walamaa faraqa min almaadi, sheekhu kolkuu ka baxay maadigii, walamri, akhada wuxuu gudagalay yatakalamu cala almudaaric inuu ka hadlo. Fadakara wuxuu sheegay annahu mudaaricu inuu yahay maa ulxiqa biawalihi, waa waxa awalkiisa la haleeshiiyo, ixda zawaa'idi, zawaa'idda midood, alarbaci ee afarta ahayd, almadkuura. Laakiin yushtaradu waxaa la shardiya an takuuna alhamzatu lilmutakalim, hamzadu waa inay mutakalim tahay waxdahu kelidii, wa nuunu nuuntuna lahu mutakalim waman macahu iyo cid la jirta, aw lilmucadimi nafsahu, ama nin isweynaynaya, walow iddicaan xataa yaanu weynaaninba qofku isagaa sheeganayo isweynaynaya, sidii Fircawn kolkuu lahaa alam nurabbika fiina waliidan, Muuse uu ku lahaa alam nurabbika fiina, miyaanaan ku korin, waliidan adoo ilmo yaroo muujo ah miyaanaan ku korin ood maantana nagu kibraysaa. Waa iddicaa, wuu sheeganayaa, ma weyne, laakiin isagaa sheeganayo nin weyn iska dhigay. Walyaau lilghaa'ib bay u ahaatay, almudakari ee mudakara, mufradan aw musanan aw majmuucan, walijamaacati waljamci alinaas alghaa'ibaat, wata afartii yadu wata iyo jamiicadii inaadka ghaa'ibaadka. Wataau ta'du lilmukhaadabi, mukhaadab bay u ahaatay. Eeg siduu kuugu lixdiiba kuugu dhigayo: mufradan aw musanan aw majmuucan, mudakaran aw mu'anasan, itniin fi talaata sita. Labadii kalena waa kuwan: walilghaa'ibati almufrada, gabadha keliya maqan, walimusanaaha iyo musanaheega, sideedeediiba wataa. Qaala bacdum, bacdigood waxay yidhahdeen: watamyiizu lmudaarici, ficil mudaarica oo la sooco, bihaadihi alaxrufi, xuruuftan lagu sooco, awlaa ayaa ka habboon min atamyiizi in lagu sooco bilam, lam lagu sooco. Maxaa yeelay licadami infikaakihaa, xuruuftan ficil mudaarica marna kama fakanayso, marna kama hadhayso, canhu mudaarica kama hadhayso, walitisaalihaa bi, weliba way la xidhiidsantao waxuma dhexeeyaan, walitansiisi, weliba xuruuftan waxay ku cad yihiin calaa jamiici amhilatihi, amhiladiisa oo dhan way ku cad yihiin oo ficil mudaaric ay ka hadhayaani ma jirto, bikhilaafi lam, lamtu way khilaafsantao ma aha. Wa calayhaa iyadu ikhtasara Ibnu Maalik, Ibnu Maalik ku gaabsaday fii tashiili, kitaabka tashiilka. Wayuclamu waxaa laga ogaani mimaa qararnaahu, hadalkaa aan soo sugnay, ana naxwa aynu nidhi hamzadu waa inay mutakalim kutusayso, nuunku waa inuu jamca caynkaasa kutusayo, yaadu waa inay macnaha caynkaa kutusayso. Waxaa halkaasa laga garanayaa ana naxwu akrama, akrama wanarjasa wayarna'a watacallama laysat afcaalan mudaaricati, kuwaas afcaal mudaarica maaha, licadami dalaalati alaxrufi azawaa'idi fiiha, xuruftan lagu ziyaadiyey kuma tusayso, cala almacaanii, macaanidii kuma tusayso, almutaqadimati een soo hormarnay inama tusayso, bal hiya afcaalun maadiyatun weeye, dhammaanteedba waa afcaal maadiya weeye waa tahay. Walaysa fi lafcaali ficlun yucrabu siwaahu watamhiilu fiihi yadribu. Walaysa fi lafcaali, mintaasi waa fii ayaa ku saxaysaan nushadeedu. Walaysa fi lafcaali, afcaasha dhexeeda ma ahaan, ficlun ficil yucrabu la icraabaa, siwaahu oo mudaaric, siwaahu isaga maahine, intooda kale waa mabni labada kale. Watamhiilu fiihi, miithaalin la miithaaliyaana, yadribu weeye. Ashaara wuxuu sheekhu ishaaraya ilaa ana almudaarica, ficil mudaarica, yadkhuluhu waxa gala min anwaaci alicraab, icraabka anwaacdiisa waxa ka gala alrafcu waalnasbu waaljasmu, fayurfacu bixarakatin aw xarfin, wayunsabu bixarakatin aw xadfin, wayujzamu bixadfi xarakatin aw xarfin. Haadaa kaas kolkuu sidaa yahay ficilku, maa lam yatasil bihi, kolkaanu la xidhiidhin weeye, maa yaqtadii binaa'ahu, binihiisa wixii keena oo min nuuni tawkiidin aw inaathina, ama nuunu tawkiida ama nuun inath. Haddii nuunu inath ay la xidhiidho, sukuun baa lagu binayn: waalmudallaqaatu yatarabasna, waalwaalidaatu yurdicna, albanaatu yalcabna. Nuunu tawkiid hadduu la xidhiidhana fatxaa lagu binayn, latadribanna, tashrabanna. Laakiin nuunu tawkiidka waxaa shardiga, nuunu tawkiidku kolka fatxa lagu binaynaya ficilka waa markay ficilka ku xigta weeye ee faasil aanu u dhaxaynin, faasil aanu u dhaxayn. Faasilkaasi ama daahir ha ahaado ama muqadar ha ahaado. Latadribunna, imika jamc baan la hadlayaa ragga, latadribunna dee fatxa lagu binayn maayo imika, waayo waxaa u dhexeeya faasil oo aaway faasilku waa muqadar oo meesha waa wowgii. Saasaad Qur-aanka in badan ku arkaysaa. Walatasmacunna waawljamaacida meesha ku jira, latubla walaa yasudunnaka waawljamaacida meesha ku jira, layaquulunna waawljamaaciya meelana waxaad arki layaquulanna, kolkaa waawljamaaca kuma jira meesha, waawljamaaca kuma jira faacilkii.
Waa xagga dambe ka eegago u yaalla. La taquulanna haddii la yidhaahdana, taadii khitaabka ahayd baa faacilkii anta oo meesha ku jirta weeye. Meesha iyadoo godan aad aragto, waawljamaaciyi baa ku jira. Meesha iyadoo aad aragto waa waawljamaaci baan meesha. Markaa nuunu tawkiidku kolka ficil mudaarica fatxa lagu binanaya waa markaa ficilka aakhirkiisa au ku xigo een waxba u dhaxaynin, lafdiga wax u dhexeeyaana waxba uma dhexeeyaan oo kale, imka tadribuuna oo kale iyo ama muqadar, shay muqadarina uma dhexeeyo. Laakiin haddii halkaa waawuljamaaci baa ku jira lagu leeyahay, kolkaa waa fatxadii lagu binayn maayo. Wasumiya mudaarican, ficil mudaaric baa lagu magacaabay. Waa maxay ficil mudaaric iliya? Liannahu ficil mudaaricu lamaa shaabaha alisma, ismiga markuu shabahay, xaggee buu ka shabahay? Fii mushaarakatihi, ismiga wuxuu la wadaagsaday fi licraabi, icraabka, biictibaari almacaanii, macaanida ku imaatinkeedii, almukhtalifati calayhi, ee isku khilaafsanayd, een la kala saarayn, biduun licraab aan la kala saarayn. Sidii mithaalkii laa ta'kuli samaka wa tashrabi labana, icraabka unbaa lagu kala soocaya. Haddii la yidhaha laa ta'kuli samaka wa tashrabi labana, labada midna ha agmarin weeye. Haddii la yidhaha laa ta'kuli samaka wa tashrabu labana, dee samaguuna cuna, caanaha iska cabaa lagu leeyahay. Haddii la fadxiyo laa ta'kuli samaka wa tashraba labana wa maca an tashraba labana, ha israacinin labadooda, ha isku darin ayaa. Markaa ficil mudaarica waxaa ku timaada macaani mukhtalifa ah oo lowla alicraab, haddaanu icraab joogin, lam yatamayaz bacduhaa can bacd. Kadalika alismu, ismiguna waa caynkaasi oo kale. Ma axsana zaydan, ma axsana zaydun, ma axsanu zaydin, waxaa kala duduwaaya icraabkun baa kala duwaaya. Ma axsana zaydan kolka la yidhaah inuu tacajub yahay baa la garanaya, afcalaha tacajubka inuu yahay baa la garanaya. Ma axsana zaydun kolka la yidhaahna, Zayd wanaag ma samaynin, inuu ficil maadiya faacilkiisa yahay ayaa la garanaya. Ma axsanu zaydin kolka la yidhaahna, ayu shayin xasanan min ajzaa'i Zayd, Zayd jidhkiisa meesheebaa ugu qurux badan. Markaa ismigana icraabkaa kala duduwa, mudaaricana sidaasaa leeyahay. Mudaaric iliyaa mushaabih, kii ficil ismiga shabahay weeye ee macaanigaa ku imanaya ku shabahay. Sumiya waxaa lagu magacaabay maya kolkii wuxuu yidhi لما شابه الاسم في مشاركته له في الإعراب باعتبار المعاني المختلفة عليه سما ayuu ka kor noqday calaa qasiimayhi, labadii ficil ee kale uu la qaybgelayay buu ka kor noqday. Bidaalika mushaabahadaasuu kaga kor noqday, kama ashaara ilayhi biqowlihi, siduu ku ishaaray, fainahu lmudaaricu, mudaaricii wey almustaclii kor noqday. Waalmudaaracatu, mudaaracadu, luqatan xagga luqada almushaabahatu weeye. Ma'khuudatun waxaa laga soo qaatay min adarci, candhadii baa laga soo qaatay. Waxaa laga soo eegayaa kolkaa kaana kullan, sidii oo mid wal oo min almushtabihayni, labadan isku ekaaday, waa mudaaricaya ismigee, waxaa laga dhigayaa mid labadoodaas baa laga dhigayaa irtadcaa, inay wada jaqeen, min fadyin waaxidin, naas keliya inay jaqeen. Fahumaa labadoodaasi akhawaani, waa laba walaal ah, radaacan xagga radaaca. Kolkaa mudaaric idhi ah kii ismiga naas la jaqay, kii ismiga naas la jaqay, halkaasaa macnuhu uu ka qabtay oo laga soo qaatay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.